Shirweyne ballaaran oo muddo 2 maalmood uga socday dalka Denmark, gaar ahaana magaalada Aarhus, ergooyin ka kala socday hoggaanka toddoba jaaliyadood ee qaaradda Yurub ayaa iska dhex doortay xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa kadib kulankoodii koowaad oo ay sameeyeen golo dhexe oo ka kooban 21 xubnood, kuwaasoo horey usoo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, islamarkaasna doortay hoggaanka xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada oo ahayd mid xamaasad leh ayaa waxaa kasoo qayb galay dad iskaga kala yimid dalal ku bahoobay dalladda ay isugu jira mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland, dhalinyaro, odayaal, haween, kuwaasoo dhammaantood danaynayay sida ay u heli lahaayeen dallad ay ku midaysan yihiin oo dalka iyo weliba dadka wax u qabata. Doorashada oo ahayd mid qarsoodiya ayaa wadatay xamaasad gooniya iyo looban ka dhex bilowday hoolka shirku ka socda oo ay u tartamayeen saddex musharax oo ka kala socday jaaliyadaha Jarmalka, Denmark iyo Holland, kuwaasoo kale ahaa Siciid Daahir Denmark ka socday iyo Cabdixakiin Ismaaciil oo Holland ka socday iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo isna ka socday dalka Jarmalka. Wareega koowaad ayaa ahaa mid aan saameyn saasa lahayn marka loo eego kan labaad. Waxaa isugu soo haray gudoomiyaha jaaliyadda Jarmalka Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda Denmark Siciid Daahir Dhimbil. Doorashada kadibna waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga doorashada.
Cabdiraxmaan Cali. Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Siciid Daahir Dhimbil.
Waxay la tahay doorashadan sugaynay Siciid Daahir Dhimbil, musharax Siciid Daahir Dhimbil iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Maxamed Cabdiraxmaan Cali wuxuu helay 13 xubnood buu helay, halka Siciid Daahir Dhimbil uu helay 8 xubnood.
Intaasi kadib ayaa waxaa aqbalay doorashada Siciid Daahir Dhimbil oo ballan qaaday inuu la shaqayn doono xogayaha cusub ee loo doortay toddobada jaaliyadood ee qaaradda Yurub, halka Maxamed Cabdiraxmaan uu soo dhoweeyey ugana mahad ceshay dalka Denmark shaqada ay qabteen iyo martangelinta, waxaana uu goobta kaga dhawaaqay 10,000 oo yuuro loogu talagalay abaaraha.
In maanta arrintii aanu kusoo dhimanaynay muddada maanta ahayd maalintii u dambeysay inay ku dhammaatay guul iyo farxad. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Maxamed Cabdullaahi Cali, Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda qaaday dadka reer Puntland baa kaa sugay.
Maanta aniga iyo jaaliyadaydii Germany doorashadii baan la tagnay, laakiin libinta reer Denmark iyo Puntland baa iska leh, gaar ahaan magaalada Uos iyo gabdhahooda dhallinyarada qurxaha badan. Anoo ku hadlaya magaca dalladda qurba joogta qaaradda Yurub, waxaan walqal uga dhigaynaa shiikhana ka ballan qaadaynaa, madaxweynahana ka ballan qaadaynaa lacag gaaraysa ugu horreyn 10,000 oo euro.
Hanadkii kulanka ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland khadka taleefonka uga soo qayb galay, isagoo uga mahad celiyey madaxda la doortay, islamarkaasna uga warbixiyey xaaladda dalka uu ku sugan yahay.
Inaad doorateen Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo guddoomiyaha u doorateen, ku-xigeen Cabdulxakiim Cabdi Ismaaciil, Siyaad Abdama. Marka dee doorashadiina iyada lafteeda waa idinku hambalyeynaysaa.
Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Denmark, magaalada Aarhus.